Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaalaa wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii ciyaaraha oo aan ku qaadaa dhigi doonno qodobo aad u xiiso badan. Waxaana ka qayb noqon doona khabiirka suuqa kala iibsiga oo si cad u faahfaahiyey xaaladda Cusmani Dembele iyo xiisaha ay u qabaan kooxaha Manchester United iyo Liverpool. Dagaalka Barcelona iyo Luis Suarez oo maraya halkii ugu xumayd, waxaana laga mamnuucay afar kooxood midkood inuu ku biiro, waxaana hoggaanka u haysa Atletico Madrid uu la gaaray heshiis afka ah. Frank Lampard oo xaqiijiyey in Chelsea ay sugaysaba saxiixa goolhaye Edouard Mendy. Qodobada iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaadna ku daawan doontaa barnaamijkeenna.
Ugu horayn, like saar muuqaalkan, subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee muuqaaladeenna. Mahadsanid. Halkani waa Tulito Channel.
Khabiirka suuqyada kala iibsiga ciyaartoyda ee Fabrizio Romano ayaa faahfaahin cad ka bixiyey xaaladda weeraryaanka Barcelona ee Cusmani Dembele iyo xiisaha kooxaha Ingiriiska ee Manchester United iyo Liverpoolba ay u qabaan. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegayay Manchester United in wadahadallo ay kula jirto Barcelona oo ay ku doonayaan saxiixa laacibka reer Faransa, maadaama ay ka quusteen heshiis kasta oo ay ku heli kareen Jadon Sancho. Kooxda haysata horyaalka Premier League ee Liverpool ayaa iyadana lala xiriirinayay weeraryaanka reer Faransa muddooyinkii ugu dambeeyey, inkastoo wadaxaajoodyadiisa ay ku guuldaraysteen xagaygii lasoo dhaafay. Fabrizio Romano oo ah nin si weyn ula socda suuqyada kooxaha Yurub ayaa sheegay inaysan jirin dalab Manchester United ay ka gudbisay Cusmani Dembele. Waxaa sidoo kale uu xusay in kooxaha Manchester United iyo Barcelona labadaba ay beeniyeen wararka been abuurka ah ee socda ee ku qotoma in labada kooxood ay ka heshiiyeen wadaxaajodyada lagu heli karo Cusman, kaasi uu ku aadi karo horyaalka ugu xiisaha badan qaaradda Yurub ee Premier League. Isagoo ka hadlayay xiisaha Liverpool, waxuu sheegay in xiisahooda uu ku ekaa keliya xagaygii lasoo dhaafay, islamarkaana aysan jirin wakhti xaadirka kan waddo ay ku doonayaan. Fabrizio Romano ayaa boggiisa Twitterka wuxuu ku soo qoray: "Liverpool bishii Juun ee sanadii lasoo dhaafay ayay doonaysay Cusmani Dembele, heshiis amaah ah iyo in ikhtiyaar loo siiyo in si joogto ah ay ula wareegi karaan, laakiin ciyaaryaanka ayaa go'aansaday inuu sii joogo gobolka Catalonia. Ma jiro wax dalab ah oo ay ka gudbisay Manchester United, sababtoo ah Dembele ma doonayo inuu ka tago Barcelona. United iyo kooxda Blaugrana labadaba waa beeniyeen inuu wada hadallo u socdo." Sidaasi waxaa qaba khabiirka dhanka suuqa ee Fabrizio Romano. Edouard Mendy ayaa noqday saxiixii toddobaad ee Chelsea ay samaynayso suuqyada kala iibsiga xagaygan. Tababaraha Chelsea ee Frank Lampard ayaana xaqiijiyey goolhaye Edouard Mendy inuu maray tijaabada caafimaad ka hor inta uusan 27 milyan oo gani aysan kaga soo qaadan kooxda Faransiiska ee Rennes. Lampard oo ka hadlayay ayaana yidhi: "Mendy wuxuu maray tijaabada caafimaad haatan oo aan kula hadlayo. Haddii uu ku baaso tijaabada caafimaad kadib, wuxuu noqon doonaa ciyaaryahan Chelsea ah." Goolhaye Petr Cech ayaa si lamida Stamford Bridge uga soo biiray kooxda Rennes, door weyn ayuuna ka qaatay Chelsea in ay la soo wareegto goolhaye Mendy. Lampard ayaana hadalkiisa sii raaciyey: "Peter ayaa door muhiim ah ka ciyaaray saxiixa, waa boos qaas ah, isaga oo go'aan weyn ka leh muhiimadda in laacibkan uu noqdo mid Chelseays ah." Imaanshaha Mendy ee horyaalka Premier League ayaana ka dhigan in booskiisa uu ku weyn karo marka la eegaba goolhaya Kepa oo dhan kaste taban noqday dayac u joog. Haddii Chelsea ay heshana goolhaya cajaa'ib leh, waxaana shaki ku jirin inay qayb ka noqon doonto kooxaha ugu sareeya Premier League xilli ciyaareedkan, haddii aysan noqon horyaalnimada Premier League ee dalka Ingiriiska.
Kooxda Liverpool iyadana waxaa lagu soo waramayaa inay isku diyaarinayso inay dhammaystirto saxiixa laacibka garabka ugu ciyaara Watford ee Ismaaciil Sarr, sida ay sheegayaan wararka, kadib markii ay dhammaystireen saxiixa Diogo Jota. Toddobaadkan waxaa la sheegay in Liverpool ay isaga hedhay raacdadii ay ugu jirtay Ismaaciil Sarr, laakiin warsidaha France Football ayaa sheegaya in Liverpool si rasmi ah ay heshiis ula gaadhay Wolves, kaasi oo ay ku doonayso Ismaaciil Sarr. Wararka ayaa sheegaya kooxda daafacanaysa horyaalka Premier League lacagaha ay ka bixinayso 22 jirkan in ay noqonaysaba ilaa iyo 36 milyan. Isla wargeyska ayaa caddeeyey Liverpool inay iska iibin doonto xidig kaasi oo noqonaya Alex Oxlade Chamberlain oo ay aad u dodoonayso naadiga Wolves, beddelkiisana waxay soo qaadan doontaa weeraryaanka reer Senegal ee Ismaaciil Sarr. Barcelona iyadana waqti xadirka kan waxay dagaal toosa ay la gashay goolmagafaha reer Uruguay ee Luis Suarez, waxaana ay isku dayaysaa inay joojiso wadaxaajood kasta oo laacibkan uu ku aadi karo Atletico Madrid, si aysan u dhicin in uu cadaawaysto kooxdiisii hore, isla markaana ay isaga hor imaadaan garoomada horyaalka La Liga Spain. Kooxda reer Spain diidma qayaxan ayay kala hor timid in Atletico Madrid uu u dhaqaaqo, kadib markii laacibkan ay isla qaateen maamulka Camp Nou in si xur ah kooxda uu ugu tegi karo. Laacibkan oo ku jira afar ciyaartoy oo tababare Ronald Koeman uu ku wargeliyey inay raadsadaan naadiyo kale ayaa Barcelona waqti xaadirka kan waxay u sheegtay inuusan ku biiri karin afar kooxood, waxaana kooxahaasi hoggaanka u haysa Real Madrid, Man City, Paris Saint Germain iyo Atletico Madrid, oo xaalkoodu waxa uu marayaa hal xasaasi ah. Kooxda Inter Milano ayaa si rasmi ah u xaqiijisay inay dhammaystirtay saxiixa xidiga qadka dhexe Arturo Vidal, kaasi oo qalika ku duugay heshiis 2 sannadooda iyo hal sano oo dooq uu u haysto. Arturo Vidal ayaa si xur ah ugu soo biiray kooxda Inter kadib markii loo sheegay inuu raadsado koox kale. Xidigan ayaana dib ugu soo laabtay horyaalka Serie A-da Talyaaniga, haatanna wuxuuba tababarka tooska ah la bilaabay marka la eego ciyaartooyda kale ee kooxda Inter Milano, kuwaasi uu hogaamiyo macalimkiisii hore ee Juventus marka la eegaba Antonio Conte. Juventus waqti iyo waayo wacan ayuu ku qaatay Vidal iyo horyaalka Serie A-da Talyaaniga intii u dhaxaysay 2011 iyo 2015. Kooxda ka dhisan galbeedka London ee Chelsea wuxuu silsiladaheedii guulaha uu ku bilowday istaadiyaha The American oo ay martiqaad ugu samaysay kooxda Brighton, kulan dahfur ugu noqonayay ololaha cusub ee 2020 2021 ee Premier League. Weliba Chelsea ayaa ciyaartan ku soo gashay iyagoo hurmuud ay u yihiin marka la eegaba weerarkeeda Timo Werner iyo weliba Kai Havertz, oo waxay noolaatayba la'aan Hakim Ziyech, si lamida Ben Chilwell oo ay ka soo qaateen suuqa xagaygan Leicester City oo la raaciyey Thiago Silva. Dhammaantoodna matalaad kuma lahayn xitaa kursiga kaydka, oo isla daqiiqadii 22aad ee ciyaarta waxaa banoni afka hore goolka ku helay goolmacafiyihii reer Germany ee Timo Werner. Si fudud ayuuna ula xawaareeyey broniga ilaa iyo uu isku dayayba inuu la dhaafo goolhaye Matthew Ryan. Sidaasi oo ay tahay, goolhayihii Brighton ayaaba ku jillaafay dilinta ganaaxa. Muran dheer iyo isdabajijiid kadibna garsoorihii dhexdhexaadinayay ciyaarta ayaaba caddeeyey inay tahay rigoore. Kooxdii uu watay macalin Frank Lampard ayaana ku abaalmarisay Jorginho, oo isla daqiiqadii 23aad halkaasi ayuu ka dhaliyey banooni kala weeciyeyba goolhayihii Brighton, oona noqonayay goolkii ugu horeeyey ee Chelsea ololaheeda cusub ee 2020 2021 ee EPL-ka.
Given away by Alzate. Werner goes down, and that's going to be a penalty kick. All from a mistake in midfield by Alzate. Just a careless moment. Werner pounced.
I don't think there's too much doubt.
Sidaasi ayuuna Jorginho ugu dabaaldegay inuu gool u sarifo sideedii rigoore ee ugu dambaysay uu u tuuray kooxda ka dhisan galbeedka London. Si kale haddii aan kugu dhigo, rigooradii uu u dhaliyey Jorginho kooxda Chelsea ayaaba ka dhignayd tii shanaad ee laga dhaliyo ololaha cusub ee Premier League-ga, oo qaybtii hore waxaa lagu kala tagay reer Chelsea oo xaragoonaya iskuna halaynaya natiijada ciyaarta inay tahay gool iyo waxba. Laakiin isku soo laabashada qaybta labaad, khaasatan daqiiqadii 54aad, wax waliba way isbedeleen, waxaana u caddeeyeyba in shabaqadooda uu ka jiro dayacaad u badan kooxda ka dhisan galbeedka London uu hogaaminayay macalin Frank Lampard. Leandro Trossard oo banooni toogasho ahaa ku shubay shabaqadii uu wardiyaha ka noqonayay goolhaye Kepa, waxaana uu ahaaba banooni u baxay sidii qaansadii oo kale, ugu dambayntiina ku soo laabtay goolka.
Long range effort and an equaliser from Trossard in. Kepa Arrizabalaga beaten from
Haddii lagu yidhaahdo goolka Kepa waa sida doonto u toogo, hadiidin, oo maxaa yeelay tan iyo markii uu ku soo biiray Chelsea 2018-kii, Kepa ayaa laga dhaliyey goolasha ugu badan ee Premier League-ga bannaanka dilinta ganaaxa, waana 19 gool. Sidoo kale waa in ka badan goolhayayaasha kale, taasi ayaana ku caddaynaysa tabarla'aanta haysata goolhayaha reer Spain. Si kale haddii aan kugu dhigana, Chelsea weli waa qasab in ay sii raacdayso goolhayaha kooxda Rennes ee Edouard Mendy. Ceebihii uu u geystay jamaahiirta Chelsea goolhaya Kepa waxaaba ka mayray yidhi Reece James oo isagana darba nool ka bartilmaameedsaday meel la dhihi karayba waa kalabarka garoonka. Goolhaya Ryan si weliba uu ugu daba xariiftamayna waaba awoodi waayay in banoonigaasi uu bannaanka u bixiyo.
Here's Reece James going to try his luck. Oh, what a goal from him! Absolute firecracker from Reece James. No.
Oo intaasi kuma hakan riyagelinta jamaahiirta kooxda uu hogaamiyo macalin Frank Lampard. Reece James oo muujinayayba awoodihiisii qaaska ahaa oo korna ayay heshay isla daqiiqadii 66aad kooxda Chelsea, waxaana u istaagay tuuristeedii Reece James, si wanaagsan ayuuna ula helay lugta Zuma oo isagana ku falaashay shabaqadii Brighton.
Oh, and it's deflected in. Zouma got his foot to it. It took a deflection, and Chelsea now have a 3-1 lead and might well be.
Oo si kastaba si dhaxalgal ah ayay ku furatay ololaheeda cusub ee 2020 2021 ee Premier League-ga kooxda ka dhisan galbeedka London ee Chelsea, waxaana ay caddaysay inay quudaraynaysaba inay noqoto horyaalnimada Premier League-ga ee dalka Ingiriiska. Weliba Chelsea ayaa dhalisay 42 gool oo marti ay ahaayeen Premier League-ga tan iyo bilowgii xilli ciyaareedkii hore oo keliya. Waxaa ka badan Man City oo dhalisay 45 gool, waxaana ka caawisay in rikoorkaasi ay hiigsadaan saddexdii gool oo ay ku shiisheen marka loo eegaba Brighton. Chelsea sidoo kale saddexda dhibcood oo ay ka soo qaateen kooxda Brighton ayaa ka dhigtay inay u dabaaldegto dhibcahoodii laba kumaad ee Premier League-ga marka loo eegaba 1077 kulan ay ciyaareen, taasi oo ka dhigaysa in ay tahayba kooxda tiradaasi gaarta tan iyo markii tartankani uu bilowday 1992-dii, oo waxaa kaga horeeya keliya Manchester United oo haysata 2234 dhibcood iyo Arsenal oo haysata 2014 dhibcood.